Siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Daadkaasoo baabi'iyey dhammaan wixii ay haysteen. Noloshoodii ayaa ciriiri ku noqotay. Arrintan ayaa si weyn uga faalootay Suuratu Saba.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Guryihii reer Saba waxaa ku sugnayd calaamo, labada beerana ka xigay dhanka midig iyo dhanka bidix. Wuxuuna Alle ku yidhi: cuna risqiga Allihiina kuna mahdiya, waa beled wanaagsan iyo Rabbi dembi dhaaf badane.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Wayse jeesadeen, waxaana ku diray daad daran, waxaana ku bedelnay labadoodii beerood beero kale oo geeda qaraar iyo qoryo iyo weliba sidri yar ah.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Sidaasi ayaana ku abaalmarinay gaalnimadoodii darteed. Abaalmarin xunna waxaan ku abaalmarinaa kuwa gaalnimada badanna.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Waxaana yeelay dhexdooda iyo magaalooyinkii barakaysnaa magaalooyin muuqda, waxaana qadiray socodkooda, waxaana dhahnay ku socda dhexdeeda habeen iyo maalin idinka oo aamin ah.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Waxayna dhaheen: Eebbow, noo kala fogee socodka. Wayna dulmiyeen naftooda, waana kala goynay, waxaana ka yeelay wax lagu sheekaysto. Suuratu Saba, aayadda 15aad ilaa iyo 19aad.
Barnaamijka siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Haajiridan ayaa waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo aan ku bilaabayno qabiilka Asada. Asada hijradoodii ayaa waxa ay ahayd kadib markii odayga qabiilkani oo lagu magacaabo Camraan bin Camr dhulka Yeman way ka tageen, waxayna direen dad markaasi u keena warbixino. Waxay u socdaaleen dhanka waqooyi iyo bari, kadibna sidaan ayay u kala degeen. Camraan bin Camr wuxuu degay dalka Cumaan, halkaasi ayay degeen isaga iyo carruurtiisa, waxaana lagu magacaabaa Asad Cumaan. Banu Nasr iyagana waxay degeen Tahaama, waana kuwa loo yaqaano Asad Shanuu'a. Thaclaba bin Camr isagana waxa uu u jihaystay dhanka Xijaaza, waxaana uu ku nagaaday inta u dhexaysa Thaclabiya iyo weliba Diiqaar. Kadib markii uu koray wiilkiisa, waxaana uu u dhaqaaqay dhanka Madiina, halkaas ayuu kusii nagaaday wuuna degay. Wiilasha reer Thaclaba waxaa ka mid ahaa Aws, Khasraj iyo reer Bani Xaaritha. Xaarith bin Camr oo Khusaaca ah waxay u guureen isaga iyo carruurtiisa Rubuuculxijaaz ilaa misana ay ka degeen Bimiru Thahraan, xaramka ayay agdegeen oo Maka ah. Jafna bin Camr waxa uu u dhaqaaqay dhanka iyo Shaama, halkaasi ayna degeen isaga iyo carruurtiisa, waana aabaha boqortooyadii Khasaasina. Waxayna markii hore ay degeen biyaha Xijaaz oo loo yaqiinay Khasaan ka hor inta aysan u guurin dhanka Shaama. Koox yar oo ka mid ahayd dadka haajiray ayaa waxay ku soo biireen qabiilooyinkii markaasi u haajiray Shaam iyo Xijaaz, sida Kacab bin Camr, Xaarith bin Camr iyo weliba Cawf bin Camr.
Laqam iyo Judaam iyagana waxay u guureen bariga iyo waqooyiga. Dadka reer Laqam ayaa waxaa ka mid ahaa Nasr bin Rabiica, waa aabbihii boqortooyadii Manaadira ee Xiira.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Banuutii kadib markii ay socdaaleen reer Asad ayaa iyagana waxay u jihaysteen dhanka iyo waqooyi ilaa ay ka degeen jabalada laba jabal oo la kala yidhaahdo Aja iyo weliba Silmi. Kadibna labadaasi buur ayaa waxaa loo bixiyey Jabalatii. Kinda qabiilkani ayaa waxa uu degay Baxrayn, kadibna waxay ku qasbanaadeen inay ka soo tagaan oo ay yimaadaan Xadramood. Halkaasina waxay ka heleen waxaysan ka helin Baxrayn. Kadib waxay degeen Najdan, halkaasina waxay ka noqdeen dowlad weyn oo sha'ni weyn xambaarsan. Hase yeeshee si deg deg ah ayaa raadkooda loo waayey. Waxaa jira qabiil Ximyar ka mid ah oo khilaaf ka taagan yahay, waxaana loo nisbeeyaa Qudaaca. Yemen ayay ka soo haajirtay, waxayna degtay baadiyaha Samaara oo Ciraaq ah. Qaar iyaga ka mid ahna waxay degeen Shaam iyo waqooyiga Xijaaz. Carabtii carabowday. Carabtan ayaa asalkooda ugu weyn waxa uu ka soo jeedaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo markiisii hore ka yimi Ciraaq, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ar, dhanka galbeed ee waqooyiga Furaada una dhow Kuufa. Magaaladan ayaa waxaa laga helay tafaasiil waasaca oo ku saabsan qoyska Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, diintiisa iyo weliba xaaladda bulsheed ee dhulkaasi. Sida la og yahay, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ciraaq ayuu ka soo hijrooday, waxa uuna yimi meel lagu magacaabo Xaaraan ama Xaraan oo Falastiin ka mid ah. Halkaasi ayuuna saldhigga dacwadda uu ku faafiyo ka samaystay. Dhulkaasi iyo weliba dhulalka deriska la ah ayuu ku soo wareegi jiray.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo samaynaya wareegani, isaga oo markaasi la socotay xaaskiisii Saara, ayaa waxaa u yimi nin xaakim ah oo aad u awood badan. Xaaskiisana waxay ahayd midda ugu qurxoon uguna wanaagsan dadka oo dhan. Markaasi xaakimkan ayaa waxa uu isku dayey inuu damco oo xumaan la maago xaaska Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee iyadana Ilaah ayay bariday, xumaantii uu la maaganaa isaga ayay dib ugu laabatay. Ninkani daalimka ahaa ayaa waxa uu ogaaday in xaaska Nebiyullaahi Ibraahim ay tahay qof wanaagsan oo dhowrsoon, Ilaahay agtiisana martaba sare kaga jirta. Wuxuuna markaasi jaariyad uga dhigay Haajar si ay markaasi ugu adeegto, isaga oo markaasi ictiraafaya fadligeeda ama uu ka baqayo cadaabta Alle. Saarana waxay u hibaysay Nebiyullaahi Ibraahima calayhi asalaatu wassalaam. Sida la ogyahayna, xaakimkaasi daalimka ahaa inuu ka mid ahaa faraacinadii markaasi Masar xukumaysay, Haajarna ay ahayd addoon isaga lahaa. Hase yeeshee qoraaga weyn qaadigana ah Moxamed Sulaymaan Mansuur Fawri, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu sheegay in Haajar ay ahayd qof xor ah, ayna ahayd gabar uu markaasi dhalay fircoonkaasi. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo laabtay saldhigiisii Falastiina. Kadibna Ilaahay Haajar waxa uu ka siiyey Nebi Ismaaciil calayhi asalaam.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Midaan oo keentay inay ka hinaasto ama ka masayrto Saara. Kadibna Nebi Ibraahim waxa uu ka soo haajiray Falastiin, waxa uuna yimi isaga iyo Haajara iyo cunugiisii naasnuuga ahaa ee Nebi Ismaaciil calayhi asalaam dhulka Xijaaz. Waxa uuna dejiyey dhul aan dhir lahayn oo guriga Ilaahay agtiisa ah.
Halkaasi oo ahayd meel saxaro oo qax ah, waxaana kusoo rogman jiray daadadka oo wax walba qaadi jiray. Wuxuuna markaasi dejiyey doox markaasi ka sareeyey ceelka biyaha Zamzamka. Markaasina magaalada Maka cid kuma noolayn, biyana ma jirin. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa uu uga tegay waxoogaa timir iyo biyo ah, waxa uuna dib ugu laabtay Falastiin. Waqti dheerna kama soo wareeganin, waxaana ka ilaatay sahaydii iyo biyihii markaasi ay isticmaalayeen. Halkaasina waxaa ka soo burqaday ceelkii biyihii Zamzamka ahaa Ilaahay fadligiisa, waxayna ka dhigteen wixii ay quudan lahaayeen. Qisada ceelkaasina si weyn ayaa loo yaqaanaa, wayna noo imaan doontaa. Halkaasi ayaa waxaa yimi qabiilo ka mid ah reer Yeman oo markaasi ka mid ahaa qabiilka Jurham. Halkaasi ayay soo degeen kadib markii ay ka idan dalbadeen Haajar oo ah Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam hooyadiisa. Waxaana la yidhaahdaa biyahan Zamzamka inuu ahaa daawo markaasi laga isticmaalayay hareeraha magaalada Maka oo dhan.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali.